Markii raggu tartamaan, dumarku waa inay dhinac istaagaan. Harry ayaa farta ku fiiqay Ella isagoo u sheegay inay isdaryeesho. Isla wakhtigaas, Ella waxay soo laabatay iyadoo la socota kormeerahaheeda, wayna arkeen isaga oo halkaas taagan. Isagoo xishooday ayuu markiiba bilaabay jimicsi kala bixid ah. Dhaqdhaqaaqyadiisu waxay ahaayeen kuwa si dabiici ah u socda, sida qof maalin walba ku celceliya. Haddii uu garbaha rogayo ama miskaha leexinayo, qof sidaas u dhaqaaqi kara lama helo ilaa uu sannado badan ku tababaran yahay. Habeenkii dambe, Ella waxay ahayd qofka keliya ee shaqaynayay saacado dheeraad ah. Waxay shaqaysay ilaa ay si dirqi ah indhaha u hayn kari weyday. Waxay calalisay xanjo oo jidhkeeda ruxday si ay u soo jeedo. Balse waxba uma tarin. Qofna kama adkaan karo daalka shaqada dheeraadka ah. Isla markaas Harry ayaa soo baxay, wuxuuna arkay Ella oo ku seexatay kursigeeda. Madaxeedu wuxuu u sii dhacayay, markaas ayuu degdeg u orday oo gacanta ku qabtay. Aad bay u dhoweyd, nasiib wanaag wakhtigii ayuu gaaray. Si tartiib ah ayuu timaha uga qaaday wejigeeda, mana aysan soo toosin. Harry wuxuu eegay hareeraha, cid kalena ma jirin. Kadib taleefankii miiska ayaa si lama filaan ah u dhacay. Wuxuu madaxeeda u leexiyey dhinac, si degdeg ahna u xiray taleefanka, isagoo ka baqaya inay toosto. Laakiin taleefankeeda gacanta ayaa bilaabay inuu yeero. Isagoo isku dayaya inuu aamusiiyo, nin koofiyad xiran ayaa soo galay, taasoo Harry ka nixisay. Wuxuu si lama filaan ah ugu riday Ella miiska, isaga qudhiisuna wuu ku duldhacay. Indhahoodu way isqabteen iyagoo naxsan. Ella way baqday dhacdada kediska ah. Ninkii koofiyadda watay wuxuu noqday saaxiib shaqo. Harry wuu canaantay ka hor inta uusan ka tegin. Ka hor inta aysan seexan, Ella waxay gacanta ku haysay qayb yar oo xujo ah. Qalbigoodu wuxuu dareemay diiran iyo macaan, sababtoo ah markii Harry madaxeeda qabtay, Ella dhab ahaantii way soo toostay. Waxay ku aragtay muraayada, waxayna xusuustaasi ku reebtay qalbigeeda. Waxay qaybtii xujada ku dhejisay laabteeda, iyadoo mar kale dib u xasuusanaysa dareenkaas. Dhanka kale, Harry isna aad buu u faraxsanaa. Xitaa basal ayuu qurxiyey, wejina ku sawiray. Labadooduba waxay u muuqdeen kuwa aan seexan doonin habeenka. Meel kale, Anna waxay ku kulantay Yeni jardiinada. Waxay wada cabeen cabitaano badan, waxayna isugu furteen dareenkooda. Yeni waxay kula talisay in haddii ay qof jeceshahay ay u dadaasho. Keliya isku day ayaad ku ogaan kartaa haddii ay qadar tahay. Xitaa haddii ay fashilanto, ugu yaraan way isku dayday, qoomamona kama dambayn doono. Hadalladiisu waxay Anna u noqdeen kuwo macno badan leh. Waxay qaadatay kabihii ay horay u tuurtay oo dib u xiratay. Markii hore way ku guuldaraysatay inay Harry gaarto, balse markan waxay go'aansatay inay halkaas ka kacdo oo mar kale isku daydo. Subaxdii xigtay, Anna waxay haysatay sawirka Harry iyo sidoo kale sawirka Ella. Inta u dhexaysa ninka ay jeceshahay iyo saaxiibteedii muddada dheer, qalbigeedu wuu kala jabay. Laakiin si degdeg ah ayay go'aan u gaartay. Waxay dooratay Harry iyada oo aan ka labalabayn. Waxay gashay qolka Ella, waxayna ka dhex baadhay khaanadda. Waxay heshay qaybtii xujada ee Harry siiyey Ella markii ay carruur ahaayeen. Isla markiiba waxay wacday Harry, iyadoo u sheegtay inay wax u hayso. Markii Harry ka soo baxay xafiiska, wuxuu arkay Ella iyo Yeni oo iskaftamaya. Tani waxay ku dhalisay masayr. Markuu u soo dhawaaday, Ella waxay xasuusatay dukumeenti ay u baahnayd inay siiso. Markuu u gacan qaaday, gacmahoodu si kama ah ayay isugu dhaceen. Taabashadaas yar waxay buuxisay indhahooda dareen. Xitaa sii dayntu way adkayd. Kadib markii Harry baxay, ayay Ella dib ugu soo laabatay xaqiiqada. Markii dambe, Harry wuxuu Anna kula kulmay maqaayad. Anna waxay ogaatay inuu si qabow ula dhaqmay, balse way iska indha tiray maadaama ay rumaysnayd inuu goordhow isbedeli doono. Waxay si degdeg ah u soo saartay qaybtii xujada ee carruurnimada. Harry isla markiiba wuu gartay, dabeecaddiisuna si weyn ayay isu beddeshay. Tani waxay Anna ku dhalisay walwal maadaama ay saaxiibteed khiyaantay. Harry wuxuu dib ugu celiyey qaybtii xujada, isagoo leh mar walba iyada loogu talagalay, marka labadooduba diyaar noqdaan ay isku dhammaystiri doonaan. Markii Anna ku jirtay musqusha, hooyadeedii talaalka ahayd ayaa si lama filaan ah u soo gashay. Anna waxay mooday inay raacday, balse waxay hore uga joogtay maqaayadda. Anna waxay si walwal leh u soo baxday, iyadoo Harry u sheegtay inay si degdeg ah u baxaan. Harry wuu wareeray, balse maadaama uu u malaynayay inay Ella tahay, wuu raacay hadalkeeda shaki la'aan. Kadib hooyadeedii talaalka ahayd ayaa mar kale soo muuqatay. Si diiran ayay u salaameen, mana aysan fashilin Anna. Way isbarteen, kadibna way baxeen. Habeenkaas, Anna waxay heshay fursad ay dib ugu celiso qaybtii xujada. Dhanka kale, Harry markuu guriga ku noqday, wuxuu qaatay basalkii wejiga qosolka leh ku sawirnaa, wuxuuna si toos ah ugu tuuray qashinka. Maalintii xigtay, wuxuu tegay garoonka diyaaradaha si uu ula kulmo saaxiib shaqo oo la safri doona. Qofkaasna wuxuu noqday Ella. Laba cadow oo isneceb ayaa safar shaqo wada galay. Isla waxay ku seexatay gaariga, xitaa waxay bilowday inay wax hadasho iyadoo hurda. Harry laba jeer ayuu qufacay si uu u kiciyo, balse wax jawaab ah kama helin. Ugu dambayn, isagoo aan wax kale hayn ayuu muusig shiday, laakiin weli ma aysan toosin. Muddo kadib ayay si lama filaan ah uga toostay riyo cabsi leh. Isla markiiba taayirkii gaariga ayaa qarxay. Harry wuxuu ku qasbanaaday inuu gaariga dhinaca jidka dhigo. Isagoo weli damacsan inuu gargaar waco, Isla ayaa soo saartay taayirkii kaydka ahaa, waxayna bilowday inay iyadu beddesho. Harry ayaa yaabay, weligiis ma uusan filayn in gabadhan u eg mid caadi ah ay taasi aqoon u leedahay. Waxa uu keliya ka caawin karay dhinaca. Dadaal badan kadib ayay ugu dambayn ku guulaysteen inay taayirka saaraan. Harry wuxuu rabay inuu ammaano, balse Isla ayaa eegtay dhinaca badda, waxayna u sheegtay inay rabto inay dabaal gasho. Ka hor inta uusan waxba ka jawaabin ayay orod ugu carartay xeebta. Harry ayaa ka daba orday isagoo ku leh inay ku soo laabato gaariga, balse si lama filaan ah ayuu uga tegay iyada oo keligeed taagan. Isla dheg uma dhigin, si toos ah ayay biyaha ugu booday. Harry hadal la'aan ayuu noqday. Wuu ku qayliyey, balse iyadu madax adag ayay noqotay, mana soo bixin. Ilbiriqsi yar kadib ayay wax qaldameen. Markii hore Harry wuxuu u maleeyey inay iska dhigayso. Laakiin markuu si dhow u fiiriyey, wuxuu dareemay in arrin khaldan jirto. Wuxuu si xoog leh biyaha ugu booday, wuxuuna Isla ka soo saaray biyaha. Labadoodii ayaa is eegtay iyagoo badda dhex taagan. Kadib markii uu muddo eegayey, Harry wuxuu garwaaqsaday inay iska dhigaysay. Wuxuu sii daayey biyo ayuuna ku daadiyey, dabadeedna wuu u dabaashay dhanka xeebta. Isla waxay qoslaysay iyadoo daawanaysa jirkiisa xooggan ee ciyaaraha u samaysan. Gabar kasta oo jecel murqaha caloosha waxay u badan tahay inay isla markiiba miyir beeli lahayd. Markay dhulka ku soo noqdeen, Harry wuu canaantay, wuxuuna ku yidhi haddii ay mar kale sidaas samayso, gebi ahaanba wuu iska indha tiri doonaa. Dhanka kale, markii Yeni ogaaday in Isla ay Harry la safrayso, wuxuu keligiis fadhiistay meel lagu dubo cunto, isagoo niyad jab ah. Milkiilaha goobta ayaa u keenay sandwich, balse rabitaan ma uusan qabin.
Milkiiluhu wuu fahmay waxa maskaxdiisa ka socda, wuuna la hadlay si uu u dejiyo. Wax yar kadib Yeni wuu isdejiyey. Waxay u muuqatay sidii markii uu hore ula taliyey Anna. Sidaas darteed wuxuu fuulay mootooyinkiisii yaraa ee uu jeclaa, wuxuuna u kaxeeyey magaalada ay isla deganayd. Dhanka kale, Harry iyo Isla waxay gaareen miiska hore ee hotelka. Waxaa loo sheegay in hal qol oo keliya uu bannaan yahay, waana qolka lamaanaha. Markii Harry uu ku sigtay inuu qubays galo, jirkiisa aadka u quruxda badan ayaa Isla ka yaabiyey. Iyadoo xishoonaysa ayay bannaanka u baxday. Hal saac ayay bannaanka ku sugnayd, welina ma uusan soo bixin. Markii uu ugu dambayn soo baxay, Isla ayaa madaxa leexisay, haddana mar kale ayay la yaabtay. Harry oo xirnaa dhar qurux badan ayaa qalbigeeda gilgilay. Wuxuu u sheegay inay si fiican isu diyaarsato oo ay caawa kula kulanto makhaayadda. Isla waxay ku dhowaatay inay dhar beddesho markii Anna si lama filaan ah u soo wacday. Isla waxay u sheegtay inay nasiib xumo ku jirto maadaama ay safar kula jirto Harry, isla markaana hal qol oo keliya la helay. Inta Anna maqlaysay ayay sii murugootay. Markii ay taleefanka dhigtay, xitaa wax ayay tuurtay iyadoo xanaaqsan. Dhanka Isla, waxay tijaabisay dhar badan, balse dhammaantood way necbaysatay. Sidaas darteed waxay tagtay goob qurxin oo caan ah. Marka hore timaha ayaa loo habeeyey, kadibna make-up, cidiyaha iyo hilqado ayay xirato. Dhanka kale, Harry wuxuu ku sugnaa makhaayad bannaanka ah. Gacan ayaa garabka ka taabatay, wuxuu ahaa Yeni. Kadib marka ay isalaameen, Yeni ayaa fadhiistay hortiisa. Harry wuu la yaabay sababta Yeni halkaas u yimid. Intii Yeni bilaabayay inuu sharaxo sababta uu u yimid, haweeney waxay ahayd gabar u dhaqantay sida ugly duckling ka ugu doqonsan ee abid la arko. Ma aha oo keliya inay ka tanaasusho jacaylkeeda, balse waxay Anna uga warantay wax walba oo dhex maray iyada iyo Harry markii ay carruur ahaayeen. Kadib markay hadalka ka daashay, haddana waxay isu muujisay geesi, waxayna Anna ka codsatay inay garbaha u duubto. Anna inkastoo ay sidaas samaynaysay, haddana maskaxdeeda fikrado kale ayaa ka socday. Ugu dambayntiina way weydiisay halka ay maanta tagtay. Iyadoo feejigan ayay si caadi ah u tidhi waxay la kulantay Harry shir, balse ma ogeyn in Anna ay hore u aragtay wax walba oo dhex maray iyada iyo Harry maalintaas. Anna wakhtigaas keliya way tijaabinaysay. Meel kale, Harry wuxuu keligiis ku fadhiyey waddada isagoo feker ku jira. Wuxuu arkay naftiisii yaraanta oo ag fadhiya. Wuxuu si tartiib ah u salaaxay wiilka yar ee cayilan sidii qof qalbigiisa dhaawacan u dejinaya. Labadoodii waxay ka wada hadleen su'aasha cafinta aabbahood. Harry wuxuu sheegay inuu jeclaaday gabar oo uu doonayo inuu guursado, balse uu sidoo kale rabo duco qof waayeel ah. Wuxuu weydiiyey wiilka yar haddii ay suurtagal tahay in la cafiyo aabbahood. Wiilkii yar wuxuu weydiiyey haddii uu si dhab ah u jecel yahay gabadhaas. Harry si aan laba labayn u sheegay haa. Markuu arkay go'aankiisa, wiilkii yaraa wuu oggolaaday, wuxuuna ku waaniyey inuusan khalad samayn. Maalintii xigtay, Harry wuxuu xafiiska galay isagoo kalsooni buuxda leh. Gabdhihii oo dhan ayaa u soo orday, xitaa Ella ayaa meel fog ka daawanaysay. Harry isaguna wuu arkay. Ella waxay isku dayday inay hore usoo dhex gasho, balse way yaraa, ilaa uu maamuluhu hadalka qaatay oo uu dadka ku amray inay baxaan. Markaas ayay dadkii si qasab ah u kala tageen. Ella waxay raacday Harry xafiiska. Harry wuxuu u sheegay in wixii ay shalay tiri awgeed uu go'aansaday inuu aabbihii hal fursad siiyo, wuxuuna ka codsaday inay baajiso ballamaha galabtii. Ella aad bay ugu faraxday. Markay xafiiska ka baxday, waxay degdeg u wacday Anna si ay talooyin ugu siiso. Markii dambe labadoodii waxay aabbihii kula kulmeen makhaayad bannaanka ah. Aabbuhu si cad ayuu u jeclaaday gabadhan quruxda badan ee loo malaynayay inay tahay sodohdiis, balse Harry weli wuu qabowaa, wuxuuna u sheegay inuu hal fursad oo keliya haysto. Haddii uu sidiisii hore u dhaqmo, weligiis wax xiriir ah ma yeelan doonaan. Habeenkaas Anna waxay la kulantay kormeeraha, waxayna fashilisay sir ay ku haysay, taasoo si weyn u naxdin gelisay. Anna waxay ku hanjabtay inay sirta wada ilaashadaan, taasoo ka dhigtay mid aan waxba samayn karin. Si kastaba, kormeeruhu wuxuu si naxariis leh ugu digay Anna in xitaa haddii ay aamusto, Harry ugu dambayn ogaan doono, sababtoo ah xiriirkoodu aad buu isugu dhow yahay. Dhanka kale, aabbihii Harry wuxuu u yimid Ella, isagoo sheegay inuu si gaar ah u doonayay inuu iyada arko, wuxuuna xusay wixii dhex maray isaga iyo Harry maalintaas. Ella waxay rabtay oo keliya inay ka cararto sida ugu dhaqsaha badan, balse markuu sheegay inuu og yahay in Anna aysan ahayn qofka ay isu ekaysiisay, Ella way istaagtay. Waayo aragnimadu runtii waxay muujisay awooddeeda. Isagu ma fahmin sababta Ella waxaas oo dhan u samaysay, mana uusan rabin inuu maqlo sharaxaadeeda, balse wuxuu ballanqaaday inuu sirteeda qarin doono. Wuxuu rabay inuu arko sida sheekadoodu ku dhammaan doonto, dabadeedna wuu baxay. Markaas kadib Harry ayaa waddada marayay. Gaari ayaa ku dhawaaday inuu ku dhaco. Isla wakhtigaas Ella ayaa aragtay Harry. Iyadoo gaadhigu araggiisa qarinayo, Ella way carartay iyada oo aan ka labalabayn. Markuu gaadhigu dhaafay, Harry mar dambe ma arkin Ella, balse wuxuu dareemay inuu seegay wax aad u muhiim ah. Markii Ella baska fuushay, Yeni ayaa si lama filaan ah halkaas joogay. Wuxuu rabay inuu la hadlo Ella, balse Ella waxay dareentay inaysan wax hadal ah jirin. Waxay rumaysnayd inay keliya saaxiibo ahaan karaan. Yeni wuu diiday inuu aqbalo arrintaas, isagoo sheegay inuu jecel yahay Ella, balse uusan la joogayn. Wuxuu doortay inuu hadhkeeda ku sii jiro. Ella waxay u aragtay mid dhib badan. Yeni ayaa si lama filaan ah ugu soo dhawaaday. Isla wakhtigaas Harry wuxuu galay gaarigiisa, Anna ayaana si kedis ah albaabka u furtay oo gashay. Harry wuu yaabay sababta ay halkaas u joogto. Anna waxay weydiisay haddii uu qof kale qalbigiisa ku jiro. Harry ma uusan qiran. Anna waxay ka codsatay inuu indhaha ka eego oo runta u sheego. Harry si adag ayuu u sheegay inuusan jirin qof kale. Anna si tartiib ah ayay ugu soo dhawaaday. Harry wuu fahmay waxa ay ula jeedo, wuxuuna ku dhawaaday inuu iyadana u soo dhawaado. Laakiin markuu indhaha kala qaaday, wuxuu arkay Ella, taasoo isla markiiba ka soo jeedisay. Wuxuu Anna ka riixay. Labadoodii way is eegeen, wax kalena ma dhicin, laakiin Ella arrintu way ka duwanayd. Yeni mar kale ayuu erayo macaan ku yidhi, si tartiib ahna ugu soo dhawaaday. Markay sanka istaabteen, Yeni ayaa si khafiif ah sanka uga qaniinay, dabadeedna si tartiib ah uga durkay. Isla wakhtigaas baska ayaa istaagay. Yeni isla markiiba wuu degay. Ella waxay ku sii fadhiday kursiga iyadoo weli yaaban. Yeni si aamusan ayuu dibadda uga eegayay. Indhahoodu mar kale way kulmeen. Waxaa caddaatay in Yeni qalbigiisa xanuun ka jiray, balse wuxuu ku dheganaa mabdaysa, weligiisna kuma qasbi jirin qof aan jeclayn. Markii albaabada baska si tartiib ah u xirmeen, waxay u muuqatay sagootin cutubkan dareenkooda ah.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.